Allaha u naxariistee, waxa uu tacsi u dirayaa safiirka safaaradda Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Xirsi Qalinle, abwaankii weynaa Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ee dhowaanta ku geeriyooday magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxaanu abwaanka uga baryaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geesta kale waxaa isna tacsi u diraya ehladii iyo qaraabadii iyo ummadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye fanaanka weyn ee Cumar Cabdalle Cumar Shooli, oo isagu sheegay inuu ka qayb geli doono aaska loo sameynayo marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masiibaa dhacday, Ilaahayna wixiina faray marka masiibo noocan oo kale dhacdo in la yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayo Ilaah baa marka horeba ina lahaa, isagaanaynu noqonaynaa. Waxaa la soo sheegay geeridii Gaariye, Allah u naxariista isaga iyo dadka kale muslimkaaba. Geeriyuhu isku mid maha, sina looma wada dareemo, inkastoo intaa la dhimanayo. Gaariyo geeridiisu dareen gaar ah ay dadka intiisa badan u leedahay, gaar ahaan aniga waa ii leedahay. Dareenka ay leedahay waxaa ka mid ah Gaariye haliyey buu ahaa, haliyey ayuu ahaa. Haliyey wuxuu ku ahaa curinta suugaanta, waa abwaannimada. Wuxuu haliyey ku ahaa cilmi baarista af Soomaaliga, waa ninkii soo saaray miisaanka maansada Soomaaliyeed. Labada inta badan dadku aad bay u maqleen ama aad bay uga hadlaan, waxaase dadka intiisa badani ogeyn oo aanay aqoon u lahayn inuu haliyey kale ku ahaa macallinnimada. Macallin buu ahaa Gaariye. Aniga macallin buu ahaa, macallin biology dhigay buu ahaa. Waan xasuustaa xiisadii ugu horreeyay noo soo galay, wuxuu ka hadlayey plantska, waa wixii dhulka ka soo baxa, nabaataad. Wuxuu yidhi bal hadda aynu ogaano ahmiyadda nabaataadku ama plantsku uu leeyihiin nolosheenna, aynu dhinac isaga dhigno wixii dhirta ka soo jeeda. Wuxuu ka bilaabay kursiga miiska ku fadhidaan ka kaca horta, waayo waxay ka soo jeedaan waa geed. Wuxuu ku xogsiiyey buugga aad haysaan geed buu ka soo jeedaa, wax lagu qoro iyo ku daabacanba. Wuxuu ku xogsiiyey dharkan aan xidhan lahay geed buu ka soo jeedaa, bal iyagana dhinac inooga dhiga. Markay halkaa marayso ayaanu nidhi garanay ahmiyadda plantsku ama geeduhu ama dhirtu inoo leedahay. Waxaan ogahay macallimadiisu heerkii gaarsiisnayd, annagoo wada ahayn macallimiin wada shaqaysa muddo badanna jaamacadaha Camuud iyo Hargeysaba ka soo wada shaqaynay iyo Lafoolaba. Waxaan garanayaa xiisadiisa ardayda ku qoran fasalkaa mooye ardayda kale oo dhan qofkaan ardaygaan xiisad lahayn markaa inuu yidhaahdo Gaariye kalaaskiisa halku ah, nin weyn baa inaga baxay, waana la wada bixi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaariye waxaan ka tacsiidaynaynaa kow horta xaaskiisii ina Qowraxa iyo carruurteedii, carruurtiisii hore, dhammaan bahda waxbarashada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wixii af Soomaaliya ku hadla. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday Gaariye. Waa abwaan runtii aad iyo aad u baahan Soomaalida intii taqaanay intaan aqoonba inaan u sheego. Nin maanta aan tirikoob halkan aan ku koobi kara ma ahan aftahankiisa iyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo inta keliya dadka la tirsado ayuu ka mid ahaa oo Soomaaliyeed abwaaniinta waaweyn. Marka waxaan leeyahay mar labaad qoyskii uu ka geeriyooday Gaariye, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allahna hu naxariisto, annagana Allah hanu naxariisto intii noolay intii dhimatayba. Dhammaanna waxaan leeyahay abwaaniintoo dhanna sidaasoo kale faataxada ugu mara qeyrkiisa Allaha siiyo. Marka waxaanu leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama aan maanta la kulmay TV-ga qaranka, anoo halkan kala kulmay safaaradda.